Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sala allah mustafa rasuul kariim Maxamed Mukhtaar khayr khalqillaahi Maxamed nabil umiyi. Waan salaamay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan ka hadlayaa arrimaha badda. Baddu waxay leedahay ciidan iyo shacab Soomaaliyeed bay leedahay badda. Ilaahay baa siiyey Soomaali ah. Itoobiya waa naqaanaa, ma qaadan karaan, ma soo degi karaan, uma iman karaan. Wallaahi dhaaftay intii gabadh naga nooshahay waan ku dhamaanaynaa badaha iyaga iyo dhulkayga iyo ciddiidaba. Soomaaliya waxaa looga baahan yahay war gacmaha isqabsada oo fadhiga ka kaca oo baaqan madaxweynaha Xasan Sheekh, geesiga sila Xamse, baarlamaanka baaqoodana qaata, talooyinkoodana qaata, gacmahana isqabsada, madaxdiina adeeca. Fari aan noqono, far aan noqono, far keliya aan noqono. Guusha Soomaali baa iskale. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Itoobiya waa istaqaanaa siba markii wixii kala dhex gaaray 64-tii, wixii dhexdeeda gaaray intaba waan ognahay, intaba waa u taagnay. Ma dhacayso taaka kamida dhulkayga in la siiyo ina bixi baa soo haray. Maamul goboleed dadku haysta khasab weeyaan wey. Waxbana ma saxiixi karo, waxbana ma bixin karo. Wuxuu saxiixayna waa kab xaarkeed xaarkeed. Waana in meeshan uu qursaday Hargeysa balaa fadhida meesha waa in laga saaraa oo loo diyaargaroobaa. War dalkeenna iyo dadkeennu dad fiican weeye Soomaaliyeed. Murunkan iyo qabiilka ay dhex dhigeenna ka baxa, gacmaha isqabsada, dagaalla aan u diyaargarowno, aan gallo, aan difaacno dalkeena, dadkeena iyo diinteena. Anigu 77-kii anuu xidiglo farish ayaan galay, ilaa lix bad baa igu dhacay. Waxa kanna anuu 5 sanaba waan arkayey, intaa waan ka hadlayey inay barnaamijkan uu imaan doono. Barnaamijkanna wuxuu ku salaysan yahay meesha la yidhaahdo Saylac iyo Lughay dhexdooda ayaa dhulka ay Itoobiya doonaysa uu yahay. Xadka Itoobiya wuxuu jiraa 60 miles, wuxuuna ku aadan yahay Baabulmandib. Waa meesha Kacbada Ilaahay raba in laga weeraro mustaqbalka. Xogtaasna 5 sano ka hor baan helay. Soomaaliya ma noqonayso meel Kacbada Ilaahay laga weeraro, never. Walle iyo bille iyo tulis noqon meesha Kacbada laga difaacay noqonaysa. Itoobiyana car car kaasaa timaado, car car. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed weli waa joogaan, waana diyaar, waana las yaqaanaa. Mashaakilka haysta gobollada waqooyida waxa ugu daran nimanka la yihahdo mucaarad, niman mucaarada. Mucaaradna maahan, waa masiibe oo uun leh doorasho. War meeda doorashadu hada buurba fuliyaa ka degayaa, hada buurba fuliyaa ka degayaa doorasho. Dhulkiina waa la bixinayaa. Ciidankii Gooj Caddi wixii ka dhacayna waa la ogaa iskuuleen doorasho. Waar ka baxa ummadda, dad xun baa tihiinoo iimaan kale mucaarada masiir muxaafid iyo waxaa tihiin la garan maayo. Lacagtada la cuntaana ka fariista ummadda oo booska u baneeya, ummadda u baneeya. Hargeysana waa gobol, Burcana waa gobol Soomaaliyeed. Been iyo la sheegay carruurta Ormadan iyo Amxaaradan Itoobiya laga soo reeyo oo leeyahay mudaharaadana khasab baa dalka lagu saaraya. Hargeysa lagu soo ururiyey khasab baa lagu saaraya. Dhul baa siisanaya lacag adduunka meel ay ka dhacdo lama sheegin. Indha adagka indhaha alla kaa tur. Awal baa la yidhi askarigu waa ey baa la yidhi, eygana waxaas qabaariyadaaye wax kale ma soo kordhiyo. Barnaamijka ina Kaaniya bixi waa laba ey weeye, weliba si xun u qabaamay oo dadka falay oo qurmi meesha dhigay iyo naxli. Labadaba waxay u baahan yihiin in labadaba qorta laga gooyo. Way imaanaysaa, way imaanaysaa, wallaahi way imaanaysaa. Dhaartay billaahi dhaartay, qoortaan ka jirnaa labadaba. Weliba kiis baan ku ogeynaa dembiyadii ay galeen ah ummadda ay ka galeen. Walima iyo Soomaaliyeed fadhima yaalle, fadhiga halaga kaco. Ciidan, saraakiil, shacab, gacmahaan isqabsanno, dalkiinaan difaacano. Waxaan kaloo aad u ammaanayaa mar labaad Mujaahid Axmed Mare, go'aankuu qaatay ee geesnimadaheed waan ku hambalyanayaa. Waa sargaal saafi ah, waa sargaal daacada, waa sargaal Soomaaliyeed, hogaamiye Soomaaliyeed oo saafi ah weeyaan. Hiili hoobana waan ku garab taagana go'aankiisaas. Dagaalna waxaanu nahay diyaar habeenii maalinba.
Kusoo gabagabeynayaa, war barnaamijka intaa ka weynay yaan la dhayalsanay, hala kaco, hala diyaar garoobo Soomaaliyeed.